Madaxda halka joogta, hooyooyinka caawa lacagta loo gudbinayo, boqorka iyaga qaaliga ah, wasiirka wasiirada ee noo damqada, golahana naga taageera, dhammaan maxay ahayd miidiyaha Somaliland dhammaantiinba iyo wasiirkaa aanu isjecelahay ee qaaliga ah, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dhaweed anoo meesha fadhiyaa laygu yidhi ku yaroon ugu u ahay ayaa dhakhtarka la dhigay. Waxaan isbarbar dhigay, ma iska tagtaa yarkii moo tagtaa? Waana markii ugu horreysay Soomaaliya yimi moogta Somaliland, mise waa joogtaayoo arrinkanaad ka qayb qaadata? Waxaan goostay inaan arrinka ka qayb qaato. Waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu qabsaday kursiga wuxuu noo magacaabay muxuu ahaa golaha guurtida, waxaana laga dhigay Maxamed Cabdilaahi. Markii uu qabsaday Daahir Riyaale waxaa lanoo magacaabay guurtida iyo golaha wasiirada. Cali Baaruud iyo waxaa la nooga dhigay muxuu ahaa Doctor Who. Waxaa jirtay dabadeetana anaa imi waan si sharaxay, maadaama xisbulxaakimkii lay aan dee iska sharaxay, anaa laygu meeleeyey maxay ahaydeen wasaaraddii caafimaadka oo halkaa wasiir ku-xigeen ka noqday. Muxuu ahaa saraakiil fara badanna markaasaa la qoray oo ah raggan iminka korneelada ah. Waxaa yimi muxuu ahaa Siilaanyo. Waxa ay sameeyeen inamadii jaamacadaha markaa galay ayaa laga wada shaqaalaysiiyey. Waxaana la sameeyey birisidakii jaamacadda oo aniga ah. Markii dambena waxaa la sameeyey wasiire dowlihii biyaha oo aniga ah, iyo maxay ahayd xildhibaankii muxuu ahaa golaha guurtida oo ah Jirde. Bal hadeeg intaasoo dada ayaa la shaqaalaysiiyey xilligii maxay ahayd dowladdii Siilaanyo oo ahaa inamadii ka soo baxay jaamacadda. Inamadii jaamacadda ka soo baxay ma aha in lagu shaqaalaysiiyey meel yaroo hoose. Qaarkood baan anigu garanba waayey maalin aan ka soo noqday Ingiriiska. Inamo yararun baa idhaa adeerkee shadadda markii aan diyaaradda ka soo degay, war waxa yararee ku garab yaacay, anna shadadda xoogaa baa igu jiray moogta. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen adeer miyaanay na garanayn? Markaan arkay dee inaanan garanayn, waxay yidhaahdeen anigu waxaana ina Jirde, kani wuxuu ina hebel, kani ina hebel. Dee quruxdoodana anaaba ka yaabayba, liinoo dhaqaaluhu waxa weeyaan waxa ruuxa bedela. Haa, waxaanu ka sameeyey madaxweynaha Siilaanyo waddo ayuu ka sameeyey maxay ahayd xaafadda Daam. Waxaa yimi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheenna qaaliga ah ee iminka kursiga ku fadhiya. Wuxuu sameeyey biyaha Shaaba, annagaana dhagax dhignay, aniga iyo dhowr wasiiroo kalea u dhagax dhignay. Waxa kaluu sameeyuu dhagax dhigay waddada tagta Xayayaabo, waa caasimadeenna ku taallaa Boorame. Haddaanad garanayn Xayayaabo, ilaa nin waliba gobol buu leeyahay, inaga gobolkeennii Boorame weeyaan. Halkan ayuu yimi. Waxaa jirtay habeen aan yaro muraaqooday oo Ingiriisku i siiyey 13 dumar ah. Anna intaan qaaday baan u dhiibay wasaaradda maxay ahayd howlgelinta iyo dumarka, anigoo diidaya in laygu sunto in aan dad gaara amba dee hadalba iga soo gaadho, ayaan dhi idinka ayaa marjiciinu halkan yahaye u qaybiya. Madaxweynuhuna isla markaa wuxuu ku deeqay inamo kale oo iminka ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan isla habeenkaa.
Madaxweynuhu imuu weydiin, ile waa tuuray mikrofoonka, waxaanan ahaa wasiire, imuu odhan maxaad u samaysay. Isla markaana wuxuu bixiyey qarashkii ku baxayey muxuu ahaa registrationka ee ku baxayey xildhibaankeenna muxuu ahaa Barkhad Batuun. Waxa weeyaan leyno waa inala dareen, waanu dareemayaa dee waxaa naga dhawaajiyey inay tahay kalgacal. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu dad aada u fara badan ayuu shaqo geliyey oo iminka wada shaqeeya. Wasaaradaha iminka waxay ka yihiin maxay ahayd agaasimo waaxadiyeyo, maxay ahayd meel aanay ku jirinna dee way yar tahay. Ma garan karo cid iminka dee inamadii jaamacadaha ka baxay shaqala oo dee la odhanayo maxay ahayd kaasaa shaqala. Hadday jiraanna waa wax yar oo fara ku tirisa. Ma jirto sida layskaga xil saaray dadkan qabiil kaloo Soomaaliyeed oo layskaga xil saaray. Aan xaggaa iyo Berbera u baxno, xaafadda ay degan yihiin waxaa laga sameeyey masaajid, waxaa laga sameeyey MCH. Waxaa jirta odayaasha xaafaddaa degan maadaama aanay shaqo badani jirinna dowladdu way ka warhaysaa. Burcaa timi, MCH yaa laga sameeyey xaafadaha ay degan yihiin. Runtii dee waxa weeyaan ma odhan karo intaasaa laga shaqaalaysiiyey, sababtu waxay tahay dee raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhin, laakiin muxuu ahaa macuunada waa la gaadhsiiyaa oo loo raraa. Halkan laftigeedana macuunada waa la gaadhsiiyaa oo dee idinkii ogaa markii aan u socday Ingiriiska 200 oo qoys baa lay dhiibay oo la yidhi u qaybi. Waxaana dee ka goobjoog ahaa Khadar iyo Cumar iyo inamo kaloo dee fara badan. Leynoo ruux markuu dee oday yahay wuxuu u baahan yahay niman gacan yaraa oo la shaqeeya. Kolkaa Ilaahay khayr ha siiyo Khadar iyo Cumar iyo dee dhalinyaradii kale ka shaqaynaysay halkaa. Waxa weeyaan kolkaa waxaan uga sheekeeyey dee inaan muxuu ahaa idiin sheego ilaa maalintay Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda in layska kaayo xil saaray. Waxaa jiray wasiirka maxay ahayd in muxuu ahaa wacyigelinta iyo informationka, islaantayday isku kalaas ahaayeen. Kolkaa waxaan idhi waar niyow maad noogu qortid qaar shay miro dacar iyo walaalkii ayuu noo qoray oo laba ahaa. Wasiirkaasaana noo magacaabay oo xaaskayga isku ahaayeen kalaas oo ay ku wada jireen maxay ahayd dugsigii sare ee narsiga. Waxa weeyaan muxuu ahaa reerka waxaan u qabtay anigu ma sheegayo, laakiin anigu ma qaban kareen haddaan mujtamaca Somaliland iyo xukuumaddu aanay garab taagnayn. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanan ku mahadlay. Ka kaalay wuu og yahay Sacad Cali Shire. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahdaa inta ay hadleen in leeg hadal. Waxaanan had iyo jeer ka hadlaa waa kuwan idin hor fadhiya, waa idinka. Waxaan idhi ha la joojiye iskaraabka la dhoofinayo. Aniga iyo madaxweynahaygu waxaanu ku wada hadalay dee halkan madasha inaan ka sheega maaha. Madaxweyne jooji baa dhim iskaraabka la dhoofinayo, liinno dee waxay inoo soo weydaaranaysa majo maydhin Jabaana iyo tufaal maxay ahayd ah France, halkii dee daawaha laga annagu aan u samayn jirnay dadka. Waxa weeyaan ninka qura ee loo oggolaaday inuu qabyaalad kaga dhex hadlo golaha wasiiradu waa aniga. Taana Ilaahay baa ku mahadleh, xukuumaddeenna qaaliga ah baa ku mahadleh. Waxa weeyaan iyo dulqaadka madaxweynaha oo dee aan idiin sheegayo ilaa halkaanu isla maray inaan mikrofoonkiiba tuuro dee aan waxba laga soo qaadin. Kolkaa waxa weeyaan codsiyadiinnu kuma koobna uun dee intaa idiin muuqata. Waxa weeyaan muxuu ahaa wax kastoo aad tabanaysaan dee meesha inta ka dhex kaco ayaan dhahdaa. Axmedna waa kii idiin sheegay Maxay ahayd access to the justice xafiisyadaa la furay, dee in dad laynooga shaqaalaysiiyey, amba Burco ahaato amba halkan ha ahaatee, oo arrinkaana ay dee ka shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda iyo Aadam Academic, oo ay arrinkaana ayagu ay fuliyeen. Dumarkan quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee madashan caawa fadhidana, xukuumaddaa dee miisaaniyadda ugu dartay, inkastoo dee qawad ka muuqdo oonu leenahay hala noo kordhiyo, dee haddana qabaa'il kalaa jiro oo waddanka inagula nooloo aan fijaanna loo shubin oo inaga sii dee habeen xiga. Laakiin waxa weeyaan innaga waxaa la doonayaa in dadka layna soo gaadhsiiyo oo waxaa idinku filan wasiirka qudhee qabyaaladda loo ogoliyey golaha wasiirada waa aniga, ee nin kale looma ogola. Waxa weeyaan kolkaa ajiga dhereg baa deeqa oo waa kuwana way qayliyaan, innaga se xurmayna deeqdo wax yaree laynoo dhiibaa, dee waynagan ka mahadnaqayna. Haa, innaga xurmayna waxaa inta yare laynoo dhiibaynu dee ka mahadnaqna. Waxa weeyaan wax fara badan baa maqan. Si aan dhallinyaradeenna u raaligeliyana waxaan u mariyey miidiyahaan u mariyey. Eeg, wasiir baan ahay, inaan madaxweynahayga u mariyo miidiyaha codsi reerkaygu leeyahay de waa ceeb, annagay ceeb nagu tahay. Laakiin anigoo dhallinyaradayda raali gelinaya ayaan miidiyaha waxaan u mariyey: madaxweyne, dhallinyaradii waxbay baratay, inamadii dee wasiireeyo dhiijiye hala siibaan u mariyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna kamuu xanaaqin, igumanuu qoonsan, wasiiraduna way la qaateen. Waxay idhaahdeen madaxweyne run buu sheegay Mahdi, sadaqa Allahu alcadiima, Ilaahay baa runta sheegee. Waxa weeyaan laakiin dee waan tareegareeyey wax kasta oo kayra macquulana diyaar baanu lahay ummadayda inaan dee la qabto. Anigu ma sheegayo wixii aan qabtay, laakiin wixii aan qabtay waxa igaga filan dhallinyaradu. Markii imika laysoo qalay een waddanka ku soo noqday, xaflad bay ii sameeyeen gebigoodu ay madaxa iga dhukanayaan. Taasi waxay keentay inaan dadaalkii labalaabo oo aan meel kasta dee isku qaado. Ilaahayna dhallinyaradeenna haynoo daayo. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee carruurtii berigii hore may lahayn cid ay higsi may lahayn, manay haysan cid ay ku daydaan. Waxaa maanta ay ku dayanayaan dhallinyarada halkaa fadhida ayay ku dayanayaan. Nin waliba aqal buu dhistay, bal hadda u fiirsada, nin walibana inan buu guursaday reerka ah, bal haddee nin walibana waa kaa iminka xilligaa diyaarka u ah ee meel walba idii jafaya in dadka dee laydi soo gaadhsiiyo lacagta dee dowladda idii weydiinaya. Goobtaa waxaan ku bixiyey 40 dawaar oo loo qaybinayay xaafadda oo Fasooma ay soo diyaarisay iyo Huda ayaan halkaa ku bixiyey. Waxa weeyaan inamadeennu way wada dadaalayaan, waxa weeyaan laakiin dee dib libinta layskuma ogolee, waxa weeyaan waxbay kala riixanayaan. Laakiin waxaa ka qurux badan intay iyagu kala riixan lahaayeen laysku maqli lahaa inta arsaaqu way badantahe la kala foof tago oo waxa inagaga maqan ajigaa ka badan waxaynu haysanne dee aynu ka doonanno, ilan wuu ina maqlayaa wasiirkii maaliyaddune. Sababtu waxay tahay dee tijaartii oo dhan baa halkan joogtaa, tijaartii ayaa halkan joogta oo amba haynaga shaqaalaysiiyaan amba lacag hayna siiyaan dee aynu ku ganacsannee. Xaggii tijaarta qawad baa aniga iiga muuqda. Kun goorna halkan waan ka hadlo, waa waxaan kaayagii wax haystana ha laga iibiye sheerar, kii aan waxba hayna dee ha laga shaqaalaysiiyo. Darawaliin baynu leenahay, makaaniyiin baynu leenahay, inamo waxbartaynu leenahay, nimo waxoogaa ay u guntay inoo jeebtuugan ku hayo meel ay geliyaan la baynu leenahay. In carruurtii la ilbixiyo oo tijaaradda lagu daro oo kii waxaya iyo kii dibadda joogaa dee ay muxuu ahaa dee sheerar laga iibiyo. Dee taana midhkaasi waxaan ka codsanaynaa maxay ahayd tijaarteenna Somaliland.
Annagoo ka mahadnaqayna ilaa maalintii calankaa lala soo noqday ilaa caaw halkaanu joogno waan ka mahadnaqay. Dowlad walibana waxay inoo qabatay waan sheegay. Sababtu waxay tahay dee Ilaahay ruuxa ibni aadamkaa markaad adigu u mahadnaqdo, Ilaahay baad u mahadnaqday, ila ruuxan Ilaahay baa abuuray. Bal haddee hadda caawa wasiirkii ugu tuka weynaa muxuu ahaa wasaaradda golaha wasaaradda ee lacagta inoo hayay waa ka halkaa fadhiyo, mar qura muu nuuxsan. Hadduu nuuxsan lahaa waxaa odhan lahaa maxaad uga jeedaa? Bal haddee hadda kuwa ajigiba ma nuuxsatid. Bal haddee hadda waxa weeyaan adeer yarkii fariidka ahaa ee wasaaradda muxuu ahaa ku-xigeenka wasaaradda maxaa tacliinta waa ka halka fadhiya. Kuwii indhaala ayaan maalin dhowrta ka wada qayb gallay xaflad ay leeyihiin. Dadku indhaha ka ayay dee wax ku arkaan, qalbiga ayaa see wax ku arko, aragga qalbigaa ka dheer kuwa indhaha. Nimankii oo sida qur-aanka u akhriyayaan, nimankii oo sida looga shaqeeyey aada yaabto. Waxaan idhi arrin idinka dowladdu way ka soo baxday arrinkeedii, idinkaa qawad idinka muuqdaa nimankiinan indhaali. Waa maxay qawadka idinka muuqdaana idiin sheegaye? Dee inaad isruxdaanoo ilay naag waad maqasheene aada hablahan guursataan ood carruur dhashaan, ciidda calanka iyo waddankaba anfacdaa aada noo dhashaan baa xaggiina nagaga maqan baan. Bal haddee hadda waxa weeyaan ruuxu marka uu kaaftoomo dee wuxuu u baahan yahay inuu isyaro ruxo runtii. Kolkaa waxaa leeyahay tijaarta iyo dee dadkana dee nimankaa indhaala laftigoodu iyo waalidiintaba dee hablaha aynu siino aanaynu garab qabanno, dee haa iyaguna way u baahan yihiin. Inanka halkaa fadhiya oo ah maxay ahayd DG-ga qoyska, markii hore wuxuu noo ahaa wasaaraddeedan cadaaladda ayuu noo ahaa DG. Waa inanka ku suntan maxay ahayd in xafiisyada la furay dadka laga shaqaalaysiiyey. Waa inan inala dareena, nin kastaaba waa inala dareen, laakiin dee waxaad arkaysaa ruux kasta oo innaga waxayna eeg iminka xildhibaanadii waa kuwa xilligaa weligaa fadhiya. Bal haddee wasiirkeenni waa ka halkii xilligaa fadhiya. Bal haddee waxa weeyaan ruux kastaaba waa inala dareen. Bal haddee kolkaa innaga waxaa laynaga rabaa un xoola maanta laynagama rabee, dee horta bal wixii layna taray inaynu sheegno, taasi waa kow. Ta labaadna heedhe inaynu dee u ducayno dowladdeenna. Waxay yidhahaan maadow maxaad madaxweynaha ugu ducaysaa? Bal haddee wasiir ku-xigeen baa tahay ee wasiir ku-xigeen baa laguu dhiibay, maxaad ugu ducaysaa? Adeer wasiir ku-xigeenkani heedhe albaabkaan ku furannaa dee maaha baan idhi, maxay ahayd ciyaar ciyaar maaha baan idhi. Haa dee haa hayo dee waxaasoo inan madaxa iga dhukanaya waa wasiir ku-xigeenkii dee arrinka arrin ka dhigay. Anigu ma odhanayo waxaasaan qabtay, laakiin waxaa idinku fulan mitaal dee madaxa iga dhukadaan, anigana taasaan ku qanacsanay. Bal haddee iyo dee iyagoo reerkoodiina ku filaaday, naftoodiina ku filaaday, kuwii kalena role model u noqdo oonu higsanayno dee macal carruurtii oo dhan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo dowladdeenna Ilaahay waxay qabanayaanba Allaha la qabto. Laba kelmadood ayay ku yaro cambaareeyaan maxay ahayd nimankan maxay ahayd mucaaridku dowladda. Sankuu taagaa cidba lama hadla bay yidhaahdeen. Mudda labaad waxay yidhaahdeen bahalkiiba intuu qufulay, intuu handaraab ku xidhay ayuu qufulla u yeedho, dee waa ninkaa ina hor fadhiyo meeshiiba way xidheen. Haddii aan wax la tashiilin dee caawa waxaanu eg daamiyo qura misaa mashruuc laga fuliyey. Waxa laga fuliyey muxuu ahaa waddadii garoonkii kubadda eeg waddooyinkana innaga laynoo samaynayo dadka kale lacag bay ku daraan, innagaase waa laynaga daayo waddadii ugu quruxda badnayd baa laynoo sameeyey. Garoonkiina waa tan gacanta lagu hayo, muxuu ahaa MCH ki yaraana xalay baanu ka wada hadli jirray, ka wada hadlaynay. Waxaa jirta urur yaroo naga dhexeeyo samafaloo la yidhaha iskaa u qabso. Waxay dhan waanu keennay alaabtii, Dee waxaan gaadhigana soo saara, anaa qarashkiisa qabay, stoor aan lehayna waynu gelinaynaa markuu dhammaado. Dowladda hoosaa dhammaystiraysee ayaynu ku faataxaynaynaa. Bal hadeeg hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, Yuusuf bay garab taagan oo dee waktiga ilaalinayee, yaanay ila talax tegine. Heedhe, Ilaahay dowladdeenna haynoo barakeeyo dadkeenna, innagana wixii layna taray qaar ka abaal guda oo ka mahadnaqa Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.